Waxaan idinkula dardaarmayaa in waxbarashadan aad barateen ay noqoto mid raad leh, sidoo kale inaa ahaataan dad mutawaadica oo waxbarashadu ay wax ka beddeshay akhlaaq ahaan. Iminka waxaynu ognahay wakhtiyadan dambe in dhaqankii iyo akhlaaqdii ay meel dheer ku sii socoto. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay waxbarashada noqoto tiina bedeli lahayd. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalkayga ciddii mudnayd in loo hambalyeeyo inaynu u hambalyeyno, oo ah ardaydan maanta dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadeed ee kuliyadaha iyo qaybaha kala duwan ka kala socda. Waxaan leenahay dhammaantood hambalyo. Waxaa iyaguna hambalyo mudan waalidkii ku soo tabcay ee wakhtiga soo geliyey inay ardaydaasi dhammaysato heerarka kala duwan ee waxbarashada. Malaha dee dadku dhalinyaro ma wada ahae, waayeelkana ciddii kala qayb qaadatay baa iyaguna mudan inay dhammaystaan digrigooda koowaad. Intaa marka laga yimaado, hal fariinun baan ardayda farayaa: waxbarashadu waa inay noqotaa mid athar leh ama raad reebta oo wax beddesha. Haddaad qofkii aad ahayd waxbarashada horteed unaad ahaato markaad waxbarato, waxbarashadaadu saamayn ma yeelanayso. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in waxbarashadan aad barateen ay noqoto mid raad leh, sidoo kale inaa ahaataan dad mutawaadica oo waxbarashadu ay wax ka beddeshay akhlaaq ahaan. Iminka waxaynu ognahay wakhtiyadan dambe in dhaqankii iyo akhlaaqdii ay meel dheer ku sii socoto. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay waxbarashada noqoto tiina bedeli lahayd, dadka iyo gobolkana wax u tari lahayd. Waxaa kaloo iyaduna intaa dheer inay idin xasuusnaataan macallimiintiinnii iyo dadkii idin karaameeyey ee maanta idin soo gaadhsiiyey madashan inaad timaadaan. Ugu dambayn, iyadoo dad ehelka iyo asxaabta iyo cid maamuus badan leh igu leh oo dhammaan ka qalin jebinayaan jaamacadda, waxaan si gaar ah uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan ugu hambalyeeyo, farxad weyn aan la dareemo, macallinkaygii qur-aanka oo run ahaan aanan marna nasiib u yeelan isagoo i hor fadhiya inaan mikrofoon qabsado. Abaal badan buu igu lahaa, wax badan noloshaydana wax walbaan ahay qaybta ugu weyn buu ahaa. Run ahaan haddii aanan waddadiisa soo marin, qur-aankana aanu soo xifdisiisin xifdiyin, waxaan noqon lahaa maanta kuwo badan oo la hadal hayo oo kale baan la mid noqon lahaa. Macallinkaas mar horena jaamacadda hore uga qalinjebiyey, iminkana waa markiisii labaad uu ka qalinjebinayo. Wuxuu noo yahay role model. Waxaan u malaynayaa xataa haddaanan magaciisa sheegin inaad dhammaantiin wada garanaysaan baan filayaa. Waa macallin Aadan Xirsi Cabdiraxmaan. Malaa waxaa la sugayay inaan qolihii jaamacadda i xasuusto. Qoladaydii jaamacadda anugu xaggan cidaan ka xusaa xaggan ma joogto oo dadkii xaggan wax ku bartay maan ahayn. Markaa macallinkayga waxaan leeyahay Ilaahay abaalkii aadna gashatay ha gudo. Haddaanu maadi barannay iyo haddaan wax kale barannayba, waxaan wax ku nahay uswadaadii iyo tilmaamtaadii iyo qur-aankii aadna bartay baan wax ku nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu farxado kale oo badan u sugo. Dadka abaalka idinku lena xasuusnaada, macallimiintiina xasuusnaada. Dee haddaanu isnaa xataa maanta u abaalguda, waxaan waayi lahayn adduunyadoo dhan ka waayi lahayn wixii aan ugu abaalgudi lahayn. Marka macallinku aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaa mar si fiican sacabka ugu tuntaan. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.